Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulan looga duceynayey Allah u naxariiste maarihii ku-xigeenkii wakaaladda murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka, marxuum Maxamed Xasan Barrow, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Kenya, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, abwaano, fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo taliyaha kooxda fanaaniinta Horseed Cabdulaahi Nuur Cawaale Xalweyste ayaa si wada jira ugu tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka.
Waa la dhimanayaa, qof walba maalin buu ka hadaafayaa adduunyadan, aakhiraa lagu wada ballansan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu meel roon mariyo. Waa xubin weyn oo ka mid ah maamulka iyo fanka Soomaaliyeed baa naga tegey. Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu meel roon mariyo, waana u ducaynaynaa, waana cafinaynaa.
Walaalkeena Samiri Iimaan Allah naga siiyo. Mareeye ku-xigeenkii hore wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, marxuum Maxamed Xasan Barow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka geeriyooday. Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Marka ugu horeysa waxaan halkan anoo ku hadlaya taliyaha kooxda Horseed, wakiilna ka ah, waxaan ka wadaa tacsi kooxda Horseed oo dhan layidhi noo gaarsiib walaalkeen dhintay Barrow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Barrow in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay haddii Alla kuuran yahay qabriga Ilaahay u nuuriyo.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa lagu baryey marxuumka in jannadii Firdowsi Ilaah uu ka waraabiyo, qaraabadii asxaabtii uu ka tegana samar iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa waa dhimanaysaa. Maanta meeshaan waxaan isugu nimid waa tacsidii Allaha u naxariistee walaalkeen maareeya ku-xigeenkii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Maxamed Xasan Barrow. Ilaahay ha u naxariisto. Dalkiisa in lagu aaso waa noo hirgeli weysay. Eheladiisii ayaa haddii Alla kuu roon yahay inta badan Nairobi joogaan ayaa codsaday in halkaa lagu aaso. Waxaa lagu aasayaa maanta magaalada Nairobi. Halkaana waxaa haddii Alla kuu roon yahay bahdii fankoo dhan oo dhammaan kooxihii qaranka ay wada joogaan ayaa haddii Alla kuu roon yahay tacsidiisa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo tacsidiisu ay ka dhacaysaa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo lagu qabanayaa degmada Kaaraan. Waxay kaloo ka dhacaysaa haddii Alla kuu roon yahay magaalada Nairobi. Marka maanta ayaa haddii Alla kuu roon yahay waxaa la gartay in dhammaan lasoo gebagabeeyo.
Agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, ayaa ka tacsiyeeyey geerida, wuxuuna lagu baryey in ehelada iyo asxaabta uu ka tegey samar iimaan Alla ka siiyo.
Waxaan halkan maanta isugu nimid tacsida Allah u naxariistay walaalkeen marxuum Maxamed Xasan Barrow oo maanta naga hooseeyo. Wasaaradda warfaafinta iyo hobolada qaranka waa beri abwaanadii halkan taagan dhammaanna waxaa la isugu yimid in la muujiyo tacsida walaalkeen, aan u duceyno oo dhammaanteen haddii ay wax tabashaa ay jirto in aan iska wada cafinno oo Ilaahayna aan u barino in qabrigiisa uu u waasiciyo. Maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta Langata ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Fartuun Axmed Xasan, ayaa u soo jeedisay bulshada iyo asxaabtii shaqo wadaagga ay ahaayeen inay iska cafiyaan marxuumka.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oo tacsiyadiis maanta gabagaba ee noo tahay maareeye ku-xigeenkii tiyaatarka walaalkeen Maxamed Xasan Barrow. Tacsi kadibna waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliyeed iyo dadkuu maamulayay oo wax ka tabanaya inay cafiyaan. Qof walba maalin oo dhimana waa la kala horeeyaa. Muhiimadda waxaa waa inaan iscafino. Qofna inaa wax u qabtid waxba kuuma soo kordhinayso, laakiin haddaa cafisid ajiraa ka hele.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir Xasan Xuseen, ayaa tacsiye u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sida abwaaniintii, fanaaniintii, madaxdii kala duwanaa iga horreysay ay Xuseen, waxaa ka baxay wasaaradda warfaafinta ama hoboladii Waaberi, bahdii wakaaladda murtida iyo wacyigelinta, fanaan weyn, mas-uul ahaa, maariya ku-xigeenkii tiyaatarka ahaa, halgan badan usoo galay xaruntan haddaan ku shaqayno, waqtiya adaga soo shaqeeyey. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa, isaga tacsiyadeynaynaa dhammaanteen eheladii, qaraabadii uu ka tegey, bahdii wasaaradda, bahdii fanka, bahdii farshaxanka, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankii dalxiiska, wakaaladda murtida iyo wacyigelinta. Dhammaanteen sawir iimaan Allah naga wada siiyo.
Marxuumka ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala waddanka Kenya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.